Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo gacanta u galay guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxa uu tilmaamay in uu hayo xog fara badan oo ku gadaaman kiiska kan. Waxa uu tilmaamay in uu ka aargoosanayo islamarkaana uu ka aargudanayo rajiimkii Farmaajo, maadaama ay si aada u dhibaateeyeen shacabka Soomaaliyeed. Warar culus ayaan daawadayaal ideena. Madaale waxa uu wacad ku maray in uu soo celinayo xuquuqaadkii ay lahaayeen shacabka reer Muqdisho, sidoo kalena uu siinayo cadaalad qof kasta oo lagu dulmiyo awoodda dowladnimada intii uu Farmaajo ka talinayo madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Xog culus ayaan daawadayaal ideena halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Sidee maamulka cusub ee gobolka Banaadir ula falgeli karaa kiisas xasaasi ah oo ugu horeeya kiiska Ikraan Tahliil Faarax? Waan isdul taagi doonaa saaxiibayaal, daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxaaba lasoo warinayaa in Madaale uu gobolka u keenay si uu cadaalad ugu raadiyo qoyska dhibanayaasha ee laga qaarijiyay gabadhooda Ikraan Tahliil Faarax. Nabad iyo Nolol way ka naxeen magacaabista iyo sidoo kaleba ku dhawaaqista guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kalena waxaa ku farxay Damul Jadiid iyo cid kasta oo soomaalinimadu ku weyn tahay. Daawadee saaxiib, meel weliba joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku horeyno markaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho ayaa la soo saaray oo lagu dhawaaqay magacaabistiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyihii hore ee gobolka, u gartay inuu mar kale ka arrimiyo isla gobolkii uu guddoomiyaha ka ahaa ee Banaadir. Muqdisho waa caasimad, sidoo kalena waa magaalo dhiban. Dad fara badan ayaa ku nool, waa canshuur bixiyaal, haddana ma helaan xuquuqaadkii bulsho ay u baahnaayeen oo uu amnigaba ugu horeeyo. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa ku fashilmay inuu wax ka qabto amni daro baahsan oo ka jirta gobolka Banaadir oo isaga guddoomiye ka ahaa. Waxa uu ku xirnaa, sidoo kalena uu ku daabnaa amaba xiriir toosa uu kala dhexeeyey madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo aan laga filayn in uu dalka geliyo natiijo wanaagsan, sidoo kalena laga filayo keliya inuu dalka geliyo burbur iyo sidoo kaleba foodo amni. Waxaa dilaacay kooxo kasoo horjeeda amniga oo ay ugu horeeyaan ciyaal weerada Al-Shabaab. Halkoodii ayayba taagnaayeen oo waxa ay ka fulinayeen gudaha caasimadda qaraxyo iyo sidoo kaleba dilal qorshaysan. Ciyaal weeradu waxa ay noqdeen kuwo abaabulan oo ka tirsan amaba markaasiba jooga dhowr degmo oo ku yaala gobolka Banaadir. Waxa ay habeen iyo maalin dhac u geysanayeen dadka shacabka ah, welina ay u geysanayaan. Maamulka gobolka Banaadir xil iskama saarin dhibaatooyinka amni darro oo ay qorqorinaysa caasimadda. Guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxaa lagu wadaa haatan inuu xilka qaadistii uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu si deg dega uga jawaabo, islamarkaana uu xilka kala wareego guddoomiyihii hore ee maamulka Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Soomaaliya markii aad joogto waxaad arkaysaa siyaasad wejiyo kala duwan leh. Sidoo kale waxaad arkaysaa siyaasi saaxiib la ahaa siyaasi kale, haddana kasoo weecday oo u aanbabaxay siyaasi kale si uu u taageero. Kiisas xasaasi ah oo shacabweynaha Soomaaliyeed siyaabo kala duwan uga deeriyeen Amaba ay uga dhiidhiyeen ayaa markaasiba yaala oo markaasiba ku horgudban shaqada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Kiisaskaasina waxaa ugu horeeya kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan waxay ahayd madaxii internetka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Da'deeda ayaa waxaa lagu sheegayaa 23. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA iyo sidoo kaleba rag saaxiibadiisii ahaa NISA kala shaqeynaya ayaa lagu eedeynayaa afduubka iyo dilka loo geystay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Kooxda cusub ee dalka la wareegtay ee Damul Jadiid amaba UPD ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lasoo warinayaa inay keliya ka go-an tahay inay hay-adaha garsoorka hor keenaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kaleba saaxiibadiisa kale ee kiiska Ikraan Tahliil Faarax kula eedeysan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimada Muqdisho ee uu soo magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu si aada u doonayo inuu ka gungaaro cadaalad raadinta kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu horay kaga hadli jiray kiiska Ikraan iyo kiisas kale oo xasaasi ahaa oo Farmaajo iyo Fahad ay gacmahooda ku falkiyeen, waxaana uu ahaa shaqsi ka dhiidhiya diida dulmiga, sidoo kalena bulshada usoo bandhiga halka laga haysto iyo dhibaatooyinka haysta intaba. Guddoomiye Madaale haatan waxa uu wacad ku maray in uu cadaalad u raadinayo Ikraan Tahliil Faarax maadaama ay ahayd muwaadin Soomaaliyeed. Sidoo kale Madaale ayaa wacad waxa uu ku maray in kiisas kale oo rag markaasiba iyo dumarba loo geystay iminka dib loo soo nooleynayo, islamarkaana lagala xisaabtamayo shakhsiyaadkii gacanta ku lahaa amaba shakhsiyaadkii xiriirka uu kiiska kaala lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kadib markii uu dulqaadan waayey dhibaatooyinka amni ee ka jira gobolka Banaadir waxa uu xilka guddoomiyenimo u magacaabay Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaana war qoraal oo kasoo baxay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya lagu sheegay in Madaale lagu xushay aqoontiisa iyo sidoo kaleba waaye aragnimadiisa, maadaama uu horey usoo noqday guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxaa iminka laga filayaa in uu wax taba togan oo wanaagsan habboon u sameeyo shacabka reer Muqdisho, maadaama ay had iyo goor alle bixiyaan canshuur, haddana ma helaan canshuurta ay bixinayaan waxyaabihii ay ka rajeynayeen in ay ku heli karaan. Shacabka reer Muqdishaawiga ah waa kuwo had iyo gooraale dhiban, haddana dhibkooda aysan soo eegin dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Muqdisho ay u baahan tahay maqaam iyo sidoo kaleba matalaad. Maqaamka Muqdisho iyo matalaada gobolka Banaadir waxaa laga rabaa Yuusuf Madaale in uu si habboon uga shaqeeyo, isla markaana uu gobolku gaarsiiyo heer ay dadkiisu wax dooran karaan, lagana gudbo magacaabidda shaqsiga noqonaya guddoomiyaha gobolka Banaadir oo laga soo magacaabayo madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya oo uu ku uursan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Soomaaliya waa cusub ayaa u baryay markii 15-kii May 2022 la qabtay doorasho laisku wada qanacsan yahay, sidoo kale daafuran, dhexdhexaad ah, dhinacyaduna dhinacna aysan u janjeerin. Waxaana madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu si nabadgelyo ku dheehan tahay uu ku wareejiyey xilka, iyadoo laga baqayay amaba laga cabsanayay in uu ku adkeysanayo in uu markaasiba aqbalin natiijada doorashada. Guddoomiyaha cusub ee la magacaabay ee gobolka haatan magacaabidiisa waxaa dhanka kale ka naxayaa lasoo warinayaa kooxda Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isbedelada kala duwan ee lagu sameynayo dowladda waxa ay qayb ka tahay maadaama markaasiba isbeddel uu dalka ka dhacay 15-kii May, isbeddelkaas ayuu la xiriiraa, waana in la siibaa shakhsiyaadkii la jiray oo u adeegaya rajiimkii Farmaajo ay leeyihiin falaqeeyayaasha. Wixii warar ah oo xog ah oo macluumaad ah oo kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Daawada ee saaxiib, muuqaalka like saar, siina share garay, inagu soo bir, subscribe inoo saaray channelka, furaga balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, ammaana Allah saaxiibayaal.